Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya noocyada iyo shaqada xisaabaadka laga furto baananka Islaamka.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Noocyada iyo shaqada xisaabaadka laga furto baananka Islaamku waxay yihiin, faa'iidaday leeyihiin iyo siyaabaha loo furto. Mar kale ayaan kusoo marti qaaday barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer ee dhinaca baananka. Kusoo dhawow, Yaasiin, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan ku dhoway, Xasan, waanad ku mahadsantahay inaad igu soo marti qaado barnaamijka dhaqaalaha.
Toddobaadkan bal waxaynu eegi doonaa noocyada iyo shaqada xisaabaadka laga furto baananka Islaamka. Bal marka hore aynu isweydiino, waa maxay xisaabi ama account waxaan loo yaqaano?
Haddaynu ku bilowno xisaab ama account, xisaabtu waxa weeye waa qaabka uu baanku macaamiisha kaga qabto lacagta ayaa waxaa la yidhaahdaa account. Waxaanu ka mid yahay accountkaasi ama xisaabtaasi ka mid tahay qaababka ama hababka ay bangiyadu ay ku helaan fanka ama ay ku helaan maaliyadda. Waxaana loo qaybiyaa laba nooc. Mid waxa la internal iyo external sources iyo internal sources baa la kala yidhahdaa. External source iyo internal sources ayaa la yidhahdaa. Marka internal sourceska oo ah dakhliga gudaha ee lacagta uu ku helo banku, waxaa ka mid ah lacagta ay dhigtaan ama raasamaalka ay dhigtaan dadka mulkiilayaasha. Waxaa ka mid ah ixtiyaadka ama waxaa la yidhahdo reserveska ama dhigaalka banku uu samaysanaya ugaarka. Waxaa ka mid ah macaashaadka uu banku sameeyey sanadadii hore ee aan loo qaybin mulkiilayaasha ee ururtayna. Waxa weeye waxay ka mid tahay markaa internal sourceska uu fanka ku helo ama uu ku helo maaliyadda banku. Externalka markaa waxaa ka mid ah qaabkan ay u dhigtaan macaamiisha baananka. Waa qaab ay baananku ay helaan markaa lacagtii ay ku shaqayn lahaayeen ama maaliyaddii ay ku shaqayn lahaayeen.
Iminka markaynu ka hadlay aad sheegtay xisaabaadka inta badan dadku ay dhigtaan baananka. Marka waxaad noo sheegtay in waxyaabaha ugu badan ee hormarin karaa ay yihiin waxyaabaha intay badan bulshada dhigtaan baanankii. Laakiin dad badan waxay u fahansan yihiin in marka bangi la furayo in intay isku yimaadaan bulsho ama da'yar ama ganacsanta intay isku timaado ay lacagta ay ku fangareeyaan ama ay lacag iligu ay leeyihiin dhinaca baananka. Marka ma waxaad leedahay inta badan bangiga waxaa hormariya inta badan xisaabaadka dhigtaan dhinaca bulshadu?
Bangigu waxaan nidhi laba nooc baa ama laba hab buu bankigu ku helaa lacagta ama maaliyadda uu ku shaqeynaya bangiga. Waayo lacagta inta badan banku ku shaqeeyaa waxa weeye waa lacagta la dhigto bangiga la dhigto oo lagu qabto markaa xisaabaadkan aynu kasoo hadalnay ah xisaabaad lagu dhiganayo.
Noocyadiisiba.
Marka qaabkaa uu ku qabanayaan markaa ayaa waxaa la yidhahdaa xisaab. Marka waynu ku hadli doonaa waxaa jira noocyo kala duwan oo xisaabeed. Marka
Marka dhigaalka lacagta dadku dhiganayaan muxuu ka faa'iidaa bangigu?
Bangigu wuxuu ka faa'iidaya lacagtaa uu ku shaqaynaya. Waxaanay ku xidhnaan kartaa, waxaanay ku xidhan tahay mar walba qaabka lacagta loo dhigtay banka. Banka ma wuxuu qofka u dhigtay wuxuu dhigtay inuu lacagtan ammaan ahaan iyo waxa weeye markastuu baahdo inuu lacagta la soo baxo ama uu doonayo wax ku iibsado, xaggu lacagta ka qaadan lahaa inuu jeeg ku bedelo, saxeexo, deetana jeega uu siiyo qofkaasi, bankii tago, lacagtii kala soo baxo ama akoonkiisii ku wareejiso. Weeye nooc ka mid a markaa nooca loo dhigta baananka kaasi.
Marka waa noocyada la odhan karayo inta badan xisaabaadka laga furto baananka labadan qodob imika sheegtay.
Qodobkan aan ku sheegay wuxuu ka mid yahay noocyada laga furto baanan, xisaabaadka baananka laga furtay ka mid yahay. Marka haddaynu nidhaahno ka hadalo noocyada xisaabaadka baananka laga furtaa waa mise nooc? Guud ahaan markaynu ka hadalno waa laba nooc. Labada nooc waxay kala yihiin: nooca koowaad waxa la yidhaha xisaab socoto oo ah qofku ama ciddan ama macmiilkan lacagta dhiganaya waxa uu furtaa uun laba nooc oo ah inuu ammaan ahaan ay u noqoto, aamin ahaan buu dhigtaa oo aanu ku aaminayn dee gurigii iyo ama la xado ama ay lacagtaasi khatar kale ay ku dhici karto.
Markuu doono la soo baxayo.
Oo markuu doonana la soo baxayo, waxna ku iibsan karo. Waxaana loo yaqaanaa transaction account, oo qofku xagga uu lacagta ka qaadan lahaa uu banka tegi lahaa ayuu wuxuu sameynayaa intuu meheradii tago uu wax iibsado ayuu jeeg intuu saxaabu siinaya. Markaa kaa waxa la transaction account oo waxbaad ku iibsan kartaa, waa sidii lacagtii oo kale. Xilligaa doontana lacagtaada waa la soo baxaysaa. Lacagtaadaasna wax adiga kaaga soo noqonayo ka macaashaysaa banka marka laga hadlayo ma jiro. Laakiin bankigu wuu ku shaqaysan karaa lacagta, laakiin bankigu wuxuu ku damaanad qaadaya Isagay faa'iido u yeelanaysaa, wuu ku shaqaynaya.
Isagun bay faa'iido u yeelanaysaa.
Laakiin isaga adiga waxa aad mar walba aad ka helaysaa bankigii, mar kastood u baahato lacagtaada isaga waad ka helaysaa. Kaa waxaa la yidhaha markaa current account. Waxaa jira mid la yidhaha saving account.
Saving accountku laba midba wuu noqon karaa. Mid wuxuu noqon karaa mid lacagtaa lagu shaqeeyo uu noqdo maalgelin uu ku sameeyo banku. Midna wuxuu noqon karaa lacagtaas inay qofka ay u taalo, markuu u baahdan lacagtaa uu kala soo bixi karo. Haddaba qaybtaanu banku Waa laba nooc.
Waa lacag shaqaynaysa marka iyadu.
Mid way shaqaynaysaa, isaga laftiisa waa laba loo qaybinaya. Mid wuu shaqaynayaayo bangiga maalgelin ku samaynaya, oo hadduu macaash bankigu sameeyo waxa weeye qayb buu ku leeyahay markaa qofkan maalgashiga samaystay akoonkan furta. Qayb kaloo isla akoonkaa laftiisa, xisaabtaa laftigeeda la furanaya iyaduna jirto, oo ah iyadana aanu qofka lacagtiisa lagu shaqaynaynin oo aanuna lacagteeda ha lagu shaqeeyo, laakiin markastuu u baahdan lacagtiisa uu helayo. Laakiin maxay ku kala duwanaanaya markaad eegto labadaa dhinac? Kii horeen sheegnay ah xisaabta socota iyo kan aynu nidhi waxa weeye saving account ama xisaab kayd oo aan laakiin maalgelin bangiga aanu odhan qofkan lacagta dhigtay lacagteeda ha lagu maalgeliyo. Waxay ku kala duwan yihiin, midna waxaa la isticmaalaa check, midna waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaha passbook. Ha, markaa qofku waa inuu tagaa passbookaas u isticmaalaya. Sidoo kale waxaa isticmaalaya ATM-ka, haguu kani uu ka isticmaalo check iyo ATM-ka uu ka isticmaali karo. Markaa kaasna waxaa la yidhahdaa saving account baa la yidhahdaa ama xisaab kayd baa la yidhahdaa. Marka xisaab waxaa jirta iyadana la yidhaha xisaab maalgashi oo laba nooc u kala baxda. Xisaabta maalgashi labada nooc, midna waa mid xidhan baa la yidhaha, midna mid furan. Ta xidhan waxa weeye inuu qofku lacagtiisa intuu keeno banka yidhaha ha laygu shaqeeyo, ha layguna shaqeeyo qayb ka mid ah dhaqaalaha, sida tusaale ahaan oo kale inuu yidhaha lacagteeda ha lagu maalgeliyo beeraha, ha lagu maalgeliyo xoolaha, ha lagu maalgeliyo kalluunka.
Waa marka hore dalbanaya.
Marka isagaaba dalbanaya. Marna wuxuu leeyahay adigaa suuqii garanaya, adaa waaye aragnimadii aqoontii la suuqa ku jirta, adaa garanaya fursaddu halkay ka banaantay, lacagteeda qaadoo maalgeli.
Marka muxuu ka faa'iidaya isagu?
Banku.
May, qofkan dalbanaya muxuu ka faa'iidaya lacagtiisa markuu saa leeyahay halagu sameeyo?
Wuxuu ka faa'iidaya lacagtaa banku markuu shaqeeyo, mashaariic ku maalgeliyo, macaash bay samaynaysaa. Macaashkaas waxa kala qaybsan doona banka iyo iyo waxa kala qaybsan doona qofkii lahaa lacagtan la maalgeliyo.
Bankiga.
Marka cilaaqada noocaas oo kale waxa la yidhahdaa mudaaraba. Marka bangigi wuxuu leeyahay xirfadii aqoontii ugu shaqaynayay, xagga uu qofku isagu leeyahay hantidii isaguna. Marka cilaaqada waxa la yidhahdaa mudaaraba la yidhaha. Qofkan lacagta le rabulmaal baa la yidhaha ama capital provider, waa kii lacagta bixinaya. Bankuna waa fund manager baa la yidhahdaa, oo waa qof, waa ciddii ku shaqaynaysay lacagtii ku shaqaynaysay. Marka waxaanay ku kala qaybsanayaan lacagta qaab ay mar heshiis ay marka hore gelayaan marka qofkaasi akoonka uu furanayo, oo ay odhanayaan waxaynu ku kala qaadan doonaa haddii macaashka la filaya ku kala qaadan doonaa 20% iyo 80% oo kale, ama 30%, 70%. Tusaale ahaan haddii mashruuca la maalgeliyo ahaa $10,000, haddii macaash laga sameeyey tusaale ahaan oo kale $1,000, waxay kala qaadanayaan haddii 20% banku qaadanayso, wuxuu qaadanaya 200, 80%-na waxaa qaadanaya qofkii lacagta lahaa ee lagu shaqaynaya, oo wuxuu qaadanaya isna 800 ee soo hadhay. Marka 200 iyo 800 bay kala qaateen.
Marka ma isticmaalaan inta badan bangiyadeena arrintan oo kale?
May, bangiyadana ma isticmaalaan taa dambe ah investment accountka. Inta badan waxaanu isticmaalnaa inagu waxa weeye
Waynu maqalnaa inta badan iyadoo laleeyahay waxaa dad badan baa beerahooda la maalgeliyey, ganacsi yar baa la maalgeliyey. Marka ma lacagtooda bay ka maalgeliyeen lacag bangigu leeyahay mise waa lacag dadkan ay leeyihin?
Wuxuu banku ka maalgeliyaa iminka bangiyadana kale markaan waxay ka maalgeliyaan lacagahan la dhiganaya current accountka iyo saving accountka oo bangiga u furan inuu maalgelin ka samayn karo. Haddii bangigu ku khasaaro iyo hadduu ku macaashaba isagaa qaadanaya labada. Hadduu macaashana isagaa leh, hadduu khasaarana khasaaraha isagaa qaadanaya. Laakiin qofku isagu mar walba wuxuu leeyahay oo loo damaano qaaday lacagtiisa markuu baahdo inuu qaadan doono. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ujeedadu weeye maxaa waxaa loo baahan yahay in akoonada xisaabaadka loo furo waxa weeye macaamiisha inuu qofku samaysan karo xisaab maalgashide oo deetan lacagta loogu shaqeeyo, xaggan lacagta bankigu isagu ku shaqaysanayo, in dadkan macaamiishuna iyaguna inta lacagta lagu shaqeeyo in iyaguna macaashka wax ka helaan.
Iyo xisaabaad ka furan kara baananka, maxayse yihiin sababaha ay u furtaan macaamiisha xisaabaadka banka?
Xisaabaadka waxaa bangiga ka furan kara shaksi baa ka furan kara, shirkad baa ka furan karta, hay'ad maxaliya ama caalamiya ka furan karta, dowladdaa ka furan karta. Wuu u furan yahay dhammaantooda. Waxaa markaa wuxuu noqon karaa qof keligii buu noqon karaa, lamaanay noqon karaan. Waxaasoo dhan ba wuu banaan yahay bangigu inay ka furtaan xisaabaad.
Marka qofku ma furan karaa in ka badan xisaab? Maxay noqonaysaa oo kale?
Wuu furan karaa in ka badan xisaab. Midna wuxuu ka dhigan karaa xisaab socoto, current account. Midna wuxuu ka dhigan karaa tusaale investment account, maalgashi oo kale ku samaysanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu lacag soo qaado, uu yidhaha 10,000 kunna maalgelin ha laygu sameeyo, oo investment account inuu furto xisaaba, kunkaana current accountka oo dhigto xisaabta socota.
Laakiin xaddi ma jirtaa qofku dhigan karaya oo lagu bankiga ugu talagalay?
Sidee?
Wax ka badan intaa ma dhigan karo qofku bankiga?
May. Lacagtu caddigay doonto hata bankigu wuu ka aqbalaa in la dhigto banku wax.
Waxaa la odhan karayaaba lacagba lacagta kasii badan tahay ayay faa'iido
ayay bangiga faa'iido u tahay inuu ku shaqeeyaba, inuu bankigu aad ku shaqeeyo si mashaariic badan oo waaweyn uu maalgeliyo, dabeetana uu dee ay shaqa la'aanta iyo kobaca dhaqaalaha iyo GDP ega dalka intuba ay dee kor u kacaan. Marka isaga faa'iido badan waxay u tahay in dadku lacagta ay wada dhigtaan oo lacagtan lagu wada haysto guryaha, in bank ay soo gashaan oo deetan lacagtaas lagu shaqeeyo.
Oo deetana waxa weeye
Isagana faa'iido u yeelanaysaa, bangigii faa'iido u yeelanaysaa.
Dhigtayaa macaamiishii dhiganaysay laftigoodana faa'iido u leedahay markay samaysto furtaan xisaabta maalgashay, waayo lacagtuu ku haysan lahaa aqalka ama ku haysan lahaa current accountkiisa inuu u wareejisto xisaab maalgashi oo bangigu Oo lacag oo shaqaysa, wax soo saarta, oo 6dii biloodba mar mashruuca inta la qiimeeyo macaashka ka soo baxa ay kala qaybsadaan dadkii lacagta lahaa iyo bankii lacagta ku shaqeynay.
Oo shaqaysa. Sax. Mar haddii aan la furin macaamiisha xisaabaad maalgashi, saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa horumarinta dhaqaalaha kale?
Imika saameyn weyn buu ku yeelanaya, waayo bangiga lacagaha la dhigto ugu badan waxaa la dhigtaa xisaabaadka maalgashiga. Bangiguna ujeedada ugu muhiimsan maaha inta lacagta la dhigto lagu hayo un, laakiin waxa weeye in lacagta bangiga taale laga shaqaysiiyo. Si looga shaqaysiiyo waa in dadkii la tusaa markaa in lacagtoodani hadday bangiga dhigtaan inuu bangiga lacagtan ku shaqayn doono, lacagtooda bangiga uu ku shaqaynayaana ay u soo saari doonto macaash oo u kordhi doonto hantidoodu intu markuu bangigu lacagtaa ku shaqeeyo. Markaa taasi waxay dhiirigelinaysaa dad badan oo lacagahooda xataa guryaha ku haysta ama ay ugu jirta current accountka ama saving account oo kale, imika qaybta aan maalgashiga lahayn in loo soo wareejiyo waxa weeye xisaabta maalgashi oo lacagtu bank ugu shaqeeyo. Tartankiiba xataa halkaa kasoo qayb gelaya, waayo markaan bangiga bangi A tusaale ahaan oo kale uu qofku lacag dhigto oo lacagta bangi ku shaqeeyo oo mashruucii uu ku shaqeeyey banku macaashii kasoo baxay uu ahaa 5%, 5% uu ka ahaa maalgelintii la sameeyey, bangi kalena uu ka noqdo 8%, de way kala badan yihin. Marka waxay keenaysaa bangiga 5%-ka ah inuu dadku inta lacagta kala soo baxaan inay kan 8%-ka ah Ay dhigtaan lacagta.
ay dhigtaan.
Marka bangigu, banuugta islaamku, qofku markuu lacagta dhiganayo waxay u sheegaan iyagu past performance-kooda, waxay dhahaan annagu sanadkii Baananka islaamka ka hadlayna.
Qodobka ka hadalna waa baananka islaamka.
Hadduu qofku baanka marka uu qofku yimaado waxaan u baahan xisaab maalgashi inaan furto, waxay u sheegaan past performance oo ah sanadkii hore maalgelintii aanu sameynay waxa uu ahaa macaashkayga 10% ama 8%, laakiin taa macnaheedu maaha waa lagu damaano qaadaya sanadka soo socdana in 8% lagu siinay. Haddii kale taasi ribay noqonaysaa.
Ribay noqonaysaa.
Ribay noqonaysaa. Marka laakiin wuxuu kuu sheegaya isagu waxa weeye sanadkii hore mashaariicdii ay maalgeliyeen iyo wixii ay faa'iideen dadkii xisaabta maalgashi samaysteen. Taasi waxay keenaysaa xataa tartanka keenaya in ay waxa weeye ku tartamaan baananku inay macaamiishu lacagta ay dhigtaan oo bangigu wanaajiyo markaa waxa weeye mashaariicda uu maalgelinayo uu ku sameeyo qiimeyn fara badan oo mashaariic la taaban karo oo macaashna sameynaya, mujtamacna faa'iido leh inuu maalgeliyo.
Waxaynu ognahay in marka macaamiishu ay dhigaal ka samaysanayaan bangi inay dhigtaan lacag dollar oo intay lacagtii shilinka Somaliland bedelaan ay dollar ka dhigaan, inay lacag bangigii dhigtaan dollarkii. Marka maxay shilinkii Somaliland saameyn ku yeelanaysaa? Waa su-aal muhiim arrintani.
Aad waxaa dad badan baa mushaaraad waxay ku qaataan shilin Somaliland shilling bay ku qaataan. Qofkaasi dakhliga soo gelaya haddii uu ka badan yahay kharashaadka uu sameynaya, wuxuu doonayaa markaa inuu intaa soo hadhaysa ama qayb ka midaba hadduu marka horeba u qoonteeyo inuu dhigaal ka dhigto, waxay noqonaysaa inuu Siduu xisaabta baanka ugu furan u dhigto, inuu shilinkii qaado, suuqa tago oo uu sarifo, dollar u bedesho, uu baankii tago oo xisaabtiisii dhigto.
xisaabaadkiisa ku dhigto.
Taasi waxay abuuraysaa baahi dollar oon jirin ayay suuqii ka abuuraysaa.
Haye, say uga abuuraysaa marka?
Waxay uga abuureysaa in mar kasta oo baahida doolarka ee suuqa loo baahan yahay ay badataba, haddii ay ka badato doolarka suuqa yaalla iyo baahida suuqa looga qabo doolarka, hadday kala badato oo baahidu badato, waxay keentaa qiimaha shilinku inuu hoos u dhaco. Waayo waxa weeye lacag Somaliland shilling fara badan baa waxay eryanaysaa doolar yaro kooban. Markaa taasi waxay keenaysaa markaa inuu qiimaha shilinku hoos uu u dhaco markaa.
Shilinkii Somaliland.
Shilinkii Sarifkii waa kana nimanka ka hadlayna wey.
Sarifkii lacagta muxuu ku yeelay?
Waayo waxaa laga yaabaa hadduu markii hore ahaa 8,500 inuu noqon karo 9,000 ama 10,000 gaari karo marka ay baahidii doolarku badato, suuqa doolarka yaalayna uu yaraado. Tu kalena uu ku yeelanayaa oo ta kale ku yeelanaya waxa weeye lacagtii marka uu qaado haddana lacagtii dhaqaalihii wareeggii dhaqaalaha may gelin oo lacagtii laguma shaqayn, haddana iyadoo dollar ay banki iska dhex taala. Taa laftigeeduna waa qayb ka mid ah doolarka suuqa lagu raadinaya inuu bangigii haddana dhex yaalo. Taasna waa qayb ka mid ah iyada laftigeedu keenaysa.
Marka mar haddaynu isla garanay inay caqabad ku tahay shilinkii Somaliland oo kale arrintan oo kale, lacagtaa la dhiganayo akoonka ama xisaabaadka la dhiganayo banki kaaga furan oo kale, waxaa jirta in xalibay wixii shirkadaha isgaarsiinta oo kale 100 wixii ka yar inaan la diri karin oo kale. Marka iyada qudheeda miyaan loo baahnayn in shilinka qofkii lacagtii shilinka Somaliland uu dhigto bangigii oo kale?
Ha, laakiin dee laba shay baanay ayay caqabad ugu noqotay markaa. Ta keentay markaa baaninkiin oo kale wax yar weelkooda yarde oo maanta haddii aad wadato $50,000 la yidhaha shilin ha loo bedelo, dee meel la dhigaa ma jirtaba. Ama $1 milyan haddii la yidhaha shilin ha loo bedelo, Somaliland shilin ha loo bedelo, dee lacag bangi maba taala meel uu dhigaba.
Marka spacekooda yar marka hore ay ugu talagelin lacagaha xaddigaa leegda meel lagu kaydiyo la dhiga aanay jirin.
Ayaan jirin miya?
Ayaan jirin oo marka hore loo qorsheyn.
Marka lacagta xaddiga Somaliland talo badan oo kale.
Waa qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah iyadana kalsoonidii lagu qabay shilling Somaliland shilinka ee ah qofku wax ma ku dhigan karaa, oo ka baqaya in qiimuhu hoos u dhaco, isbedelka dhacaya, sarifka dhacaya inuu saameeyo oo lacagtuu dhiganayba qiimaheeda hoos u dhacdo 5 sano kadib ama 3 sano kadib, haddii uu markaa ama sanad gudihiiba dee inay macnaha waxa weeye ay saameyn ku yeesho.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay noocyada iyo shaqada xisaabaadka laga furto baananka islaamkana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan dhigiisa intaan ku kulmayno, Xasan Xarbiyada iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.